بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigeennii 47aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin lisheekh Moxamed Albaajuuri Alkhudari. Cashirkan 47aad ama 47aad wuxuu raacsan yahay cashirkii noo horreeyey ee aan ku soo bilownay duulaankii Uxud. Waxaan ka soo sheekaynay nimankii Qureysheed oo go'aan ku gaaray inay arsadaan ciidan ilaa iyo 3000na soo diyaariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fariinta markay soo gaartay saxaabadiisii shiriyey, go'aan u soo bandhigay ah in Madiine la joogo oo lagu sugo iyo in bannaanka loo baxo. Dhallinyartii ay u codeeyeen in laga hortago oo bannaanka loo baxo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ra'yigii tirada badnaa go'aan ku qaatay, ka soo baxay oo soo degay bannaankii Uxud, saxaabadana u khudbeeyey. Halkaasaa marayna. Uma intaa kadib ibtada'a alqitaalu, dagaalkii ayaa bilowday. Bilmubaarasati, isu soo bixid ayuu ku bilowday. Mubaarasa waxaa la yidhaahdaa yacni labada ciidan inuu xaggana qof ka soo baxo, xaggana qof, ama xaggana labo iyo saddex, xaggana labo iyo saddex. Dagaalka ayaa sidaa ku bilowda. Marka fa kharaja, waxaa soo baxay, rajulun ayaa wuxuu ka soo baxay min sufuufi almushrikiina, mushrikiinta safkoodii ayuu ka soo baxay isagoo dalbanaya in loo baxo. Fa baraza lahu, waxaa u banbaxay oo u soo baxay Azubayr, faqatalahu, waa dilay. Huma kadib xamala liwaa'a, calankii waxaa qaaday oo gaalada Dalxat ibna Abi Talxa, faqatalahu Caliyun baa dilay. Faxamala alliwaa, calankii waxaa qaaday akhuuhu Cuthmaan, faqatalahu Xamza ayaa dilay. Faxamalahu waxaa qaaday aqun lahumaa ismuhu Abu Sacd, faramaahu isna waxaa ganay oo liishay Sacd ibna Abi Waqaas bisahmin, gamuun ama leeb ayuu ku dhuftay, qadaa calayhi, ka takhallusay oo meesha ayuu ku dilay calankii. Marka fatanaawaba, waxaa isu dhiidhiibay alliwaa'a, bandiiradii ama calankii, bacdahu ninkan la yidhaahdo Abu Sacad kadib, arbacatun oo min awlaadi Talxata ibna Abi Talxa, awlaaddii Talxa ibn Abi Talxa afar ilaa iyo labadii hore ayaa meesha lagu cunay. Lix baa hal usra keliya ka baxday. Wa kulluhum dhammaantood yuqtaluuna, la laynayo, la dilaayo. Kii soo baxoo qabtaba waa la dhigaa, kii soo baxoo qabtaba waa la dhigaa. Ilan meesha ragga maraayo waa rag fardooley ah oo geesiyaal ah oo lasoo tababaray oo manhajka iyo waxay u dhimanayaan garanaayo oo diin iyo alla dartiisa u socdo, diyaarsan wey. Meeshii qabaylka isdagaali jireen iyo qabyaaladii loo diriri jiray waagi hore Carabta iyo faanfaankii meesha ma yaal. Wa kharaja, waxaa ka soo baxay min sufuufi almushrikiina Cabduraxmaan ibni Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu. Abubakar wiilkiisiyaa soo baxay. Muxuu rabaa? Gaalada xaggooda ka socda markaan, yadlubu, isagoo dalbanayo, albaraaz, soo bixid, oo dhahayo: "Man yabruzuni?" Yaa ii soo baxay? Fa araada abuuhu, aabbihiisa wuxuu doonay, an yabruza lahu, inuu u baxo. Abubakar ur ninkii ii daaya geelbeelaha aan anigu u baxe. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu ku yidhi: "Maticnaa binafsika," nafsadaada Abubakarow noogu raaxay, ha degdegin. Ninkan waa nin dhallinyaro ah oo farafudud, adigana nin odayoo weynaa tahay. Abubakarow, shim sayfaka, seeftaada muxuu ahaaye balgalkeeda ku celi, warjic ilaa makaanika, booskaaga ku noqo, wamata'naa binafsika, naftaada noogu raaxay ya Abaabakar. Ninkan dhalinyara u jooga u baxaaye. Inta hadalkaasi hawsha lagu jirayba isagana hadda inuu fiicnaada u qadarnayda. Uma kadib xamalat, weerar ayay soo qaadeen, khayaalatu lmushrikiina, mushrikiinta fardooleydoodii, cala almuslimiina ayay soo weerareen. Fardoolaydii ayaa dhaqaaqay, hal mar unbay weerar ay isku soo xireen. Halaatha maraatin, saddex jeero isku xixigto, weerar rogaal celin, weerar rogaal celin, weerar rogaal celin. Wa fii kulliha, dhammaantoodna, yandaxuhum almuslimuuna, muslimiinta ay ku firdhinayaan, binabli, gamuun iyo leeb iyo fallaar. Fayataqahqaruuna, dib ayay u guranayeenoo dib ayay u noqonayeen. Markay soo dhaqaaqaan ma weerarka soo qaadaan, hal mar unbaa saf laga marayaa, markaasay gadaal u noqonayaan ayagii fardahoodii waa soo noqdaan, waa la dhigaa.
Markii leebka lagu kululeeyey ayaa faraha la isula tegey. Walama iltaqat isufuufu, markii labada saf ay sufuuftii ay kulmeen, dhankii gaaladii kuwii muslimiinta, wa xamiyat alxarbu, dagaalkiina uu kululaaday, ibtada'a waxay bilaabeen nisaa'u almushrikiin yadribna inay garaacaan bidufuufi, gurbaankii ay garaacayaan. Ilan dagaalka dhiilu u baahan yahay. Dagaal kastoo dhacayo waad aragteen haweenaa qaylanayo, waa waray tolbeelayay, maantao dhan waxaasay akhrinayaan. Yacni waxay isku sii shidayaan ciidankii. Ninkii carari lahaa ma carari karo, kii waxa waaye hadhow haweenka marka waa dagaalka halisi ku yihi, way qaylinayaan marka. Wayanshudna waxay tirinayaan al ashcaara, shicir ayay tirinayaan, gabay. Gabayadoodii waxaa ka mid ahaa: wayhan banii cabdidaar, wayhan xamaat aladbaar, darban bikulli bataar. Waa sii socotaa ilaa iyo muxuu ahay ay dhaheen: in tuqbiluu nucaaniq wanafrishu namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqan hayra waamiq. Wargalaydii wey. Maxay u tirinayaan gabayga oo ay muxuu ahay hadalladaas iyo gurbaanka u wataan? Tahyiijan, kicin la kicinayo darteed, licawaadifi rijaali, ragga cadifadooda iyo la kicinayo. Ninkiioo gadaalkiis gabadh ay ka qaylinayso gadaashiis maba dhaqaaqi karo, gadaal ma fiirin karo, in la isla jabo ma ogi oo iyada hor orod. Wargalaay bay leedahay. Kuwa Soomaalida arki jirnoo dhahay gorgoradaha hooda iyo diracyada hooda iyo iska bixiya, cadowgaan isu dhiibaynaa. Marka ninka saas haddii la dhaho bis way ma joogsanayo. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nebigase muxuu ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kulamaa samica, mar walba uu maqlo nashiida annisaa, yaquulu wuxuu dhahayay: allaahumma bika axuulu, allaahumma allahayow, bika adigaaga dartaada ayaan axuulu u warwareega, ay ataxaraku wa antaqilu min makaanin ilaa makaan wa min xaalin ilaa xaal. Dartaada ilaahu u socdaa oo u warwareegaa, xagga u maraa, xagga u socdaa. Ama axuulu ay udaafic ama amnacu, dartaadan ilaahu u difaaca diinkan. Wa bika dartaada ayaan asuulu cadowga u weeraraa. Asawla waxaa la dhahaa alxamla cala alcaduw, min asawla ayay ka timid, wahiya alxamla. Wa fiika dartaadan uqaatilu alla u diriraa. Xasbiya Allah, kaafigayga waa alle, wa nicma alwakiil, wax la wakaashana Allah u fiican. Wa fii haadihi almacmaca, xaaladan daran, almacmaca waxaa la yidhahdaa shiddat alqitaal, dagaalkii oo aadka u kulul, xaaladda ay adag tahay, ayaa qutila waxaa la dilay Xamzat ibnu Cabdilmutalib ayaa la dilay, camu rasuulillaahi ahaa. Qutila Xamzatu camu rasuulillaahi sayidu, waa taqaana icraabteeda. Qutila waa la dilay Xamzatu bnu Cabdilmutalib ayaa la dilay. Xamzihii camu rasuulillaahi, rasuulka adeerkiisii ahaa, ama camu rasuulillahi ayaa la dilay. Sayidu shuhadaa'i ahaa ama sayidu shuhadaa'i ayaa la dilay. Dagaalka xaalad adag soo maraayo ba Xamza la dilay. Yaa dilay? Khaafalahu waxaa kedo ku dilayoo qafle ku dilay Waxshiy ibna Xarbina la yidhahdo. Hore u soo martay in ballan lala soo galay oo la yidhahdo adiga ciidanka dhex soco, dagaal kale ha gelin, ninkaas bes ade u soo dil. Muxuu ahaa ninkii ducay ma aha. Wa huwa isaga oo yajuulu dhex warwareegaya Xamza fi suhuuf, oo gaaladii nag ka dhigay. Wa darabahu, markaasaa wuxuu ku dhuftay Waxshiy ninka ahaa Xamza bixarbatin, wax la yidhaahdo eebo ayuu ku dhuftay, lam tukhdi aan gafin hanaayaa batnihi, calooshiisa bartamaheeda, xuduntuu ku dhuftay hoosteeda, halkaasuu eebadii ka geliyey, dhinaca kale kaga saaray. Haada arrinka sidaas ayuu ahaa. Dagaalkii faraha la isla galay, faraha laiskaga gubtay gaaladii, soo ma aha? Walamaa qutila, markii la dilay xamalatu liwaa, calanka dadkii waday, min almushrikiina, walam yaqdir uusan karinoo awoodi waayey axadun qof cala adunuubi minhu, calanka inuu ku dhowaado, qof ku dhowaado markii la waayo dhulku uu dhacay, wallow aladbaara, dabaday jeediyeen, iyadoo wa nisaa'uhum dumarkoodii yabkiina ay oynayaan, wayuwalwilna ay walwalaynayaan. Walwalada waxa waa wareey, waa wareey, ba'ayay, waxaas ay dhihi jireen. Fawalwalat wawalwalat wali wali ya weylali, faqultu laa tuwalwili, ha qaylina, walwalada iska dah. Wa tabicahum almuslimuuna ayaa racdaystay. Meesha ka jabtay meeshan waa bahash marka halkaanay ka halowday, meesha ka halowday dhihi jireen cala xamar intay ka halowday. Wa tabicahum almuslimuuna ayaa racdaystay, yujmicuuna alghanaa'im, khanaa'imyada iyagoo ururinaya, iyo walaslaaba, wixii muxuu ahaaye ay ka tageen, inay cayriyaan oo fogeeyaan. Kuwii kor saarnaa maxay sameeyeen hadday arkeen nimankii sii cararaayo iyo nimankii ururinaayo saxaabadiiyo hubkii wixii laga tegay aruurinaayo? Ballantii iyo rasuulku wixii uu kula ballan waa iska hilmaamay. Falamaa goortii ra'aa ay arkeen daalika arrumaatu, shishihanadii, Aladiina kuwaasoo yaxmuuna ilaalinaya duhuura almuslimiina, muslimiinta dhabarkooda ka ilaalinaya, fowqa aljabal, buurta dusheeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa lanaa nooma sugnaanin fil wuquufi joogsi oo la joogo halkan min xaajatin wax dan ah. War meeshaan dan nooma, meeshaan wax usii joogna ma lehe, meesha waa lagu kala baxee, aan dhaqaaqno. Maa lanaa nooma sugnaanin fil wuquufi joogid hunaa halkaan, macnaa hunaa kuma jirta, laakiin maa lanaa nooma sugnaanin fil wuquufi joogid min xaajatin wax dan ah, inaan meeshaan sii joogno wax dan kuma jirto. Raggii way jabeen, waa baxeen. Wanasaba waxay halmaameen amra sayidi, sayidkii mudanihii alxakiimi xikmadda badnaa amarkiisa iloobeen sala allah alay wasalam. Muxuu yidhi? Haddii aad aragtaan inaan guulaysanay ha imaanina, ha soo degina. Haddii aad aragteen inaan ka guulaysto shimbirahana kala dafayaan ha soo degina. Waa la iloobay. Fadakarahum wuu xasuusiyey ra'iisuhum, ra'iiskoodii, bihi arrintuu xasuusiyey. War niman yahow, rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo idinma dhihin meeshaasi ha ka soo degina, xataa haddii annaga muxuu ahaye hilbaheenna la goosgoosto ha soo degina? Cabdullaahi ibnu Jubayr al Ansaari saas ayuu ku yidhi. Falam yaltafituu, ma aysan milicsanayn. Saas waa markii qofka miir uusan lahayn waxa aad u sheegaysid. Qur'aanka o dhan aqaanaa, macnaa in laga aqrista ka horrayso sooma dhihi jir. Waxa aad sheegaysidba wax miir ku ahay. Marka dadku waa saas. Marka xaaladda adag ay taagan tahay dad yaraa miir leh. Wandalaquu way tageen, yantahibuuna, iyagoo dhinacooda ka boobaya alaabtii, soo qabo kan keen, kan soo qabo, kan soo qabo, kan keen. Balantii iyo wixii oo dhan waa iloobeen. Amaa ra'iisuhum, ra'iiskoodii, fa habata waa sugnaaday isaga, maadaama isaga uu xasuustay dadkiina hadalkii uu u sheegay. Bal adinka ma baxdeen? Haa, an waa idin raaca ma dhihine, waa joogay. Wa habata macahu waxaa la joogay qaliilun in yaro minhum, raggii meesha la saaray ka mid ah, dadkii meesha la saaray dad yar oo ka mid ah, ilaa ay 50 ahaayeen soo ma ahayn, dad yaroo tobaneeye ayaa meesha ku soo haray. Falamaa ra'aa Khaalid oo hogaamiyihii ahaa markuu arkay axadu ru'asaa'i almushrikiina, mushrikiinta madaxdoodii mid ka mid ah, khuluwa aljabal, buurta marnaanteeda markuu arkay, koruu ka soo fiiriya buurtii hadday la buuxe 50-ka qofood saa u safnaayeen, wax yara taagtaagan. Khuluwa aljabali, buurta marnaanteedii, min arumaati, shishahnadii ay ka maran yihiin markuu arkay, intalaqa wuxuu la tegey bibacdi aljeysh, ciidankiisa qaar ka miduu la tegey. Faqatala wuu dilay man habata, dadkii sugnaado, min arumaati, dadkii rumaadda ahaayo 10-kii meesha ma isdifaaci karaan. Dabcan way dagaalameen, laakiin 10 waa la isugu tegey, waa la laayay. Wa ata almuslimiina, muslimiinta ayuu kaga yimid min waraa'ihim, gadaal. Ciidan dhabarjibin loogu yimidna wax ka foolxun ma jiro, meel uu carara male. Hore hadduu orokiya kaaga horreeya, xag waa lagaaga horreeya. Wa hum iyaga oo mushtagiluuna ku mashquulsan bidunyaahum. Qur'aanka waa arki doonnaa insha Allah, qur'aanku suu u cabiray si aan caadi ahayn, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin iyo minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Cajiib. Falamaa ra'w markay arkeen dalika albalaa, balaayadaasi meesha dhacday, dahshuu waa wareereen. Wa tarakuu waxay ka tageen maa biaydiihim, wixii gacmaha ku jiray. Adduunyada mushkiladeeda saas waa, markay runta gaartana macal iyadiya ka cararaysa aa u dhimanaysa. Waintaqadat sufuufahum, safkii muslimiinta oo yacni halka dhinac ka socday ayaa isku dhex yaacay, isku dhex furtay. Intiqaadka waxaa waa furfurmo, naqada. Wakhtaladuu markaasay isku dhex yaaceen min gayri shicaarin, halkudhig la'aan. Markii hore waxaa la isticmaalaye shicaara la watay, hadda laakiin wixii dhan isku dhex yaaceen, amit amit gaalkii iyo wixii waa la kala sooci waayey. Xataa saara ilaa uu noqday bacduhum qaarkood yadribu inuu garaaco bacdan qaarka kale, ayagaa isku bilaabay. Waa ogtiin rag saxaabada ka mid ah ee meesha ku shahiideen. Wa rafacad kor ayay u qaaday ixdaa nisaa'i almushrikiina alliwaa, calankii mushrikiinta ee dhacsanaa ee muxuu ahaaye ay ka kala carareen, wax u dhowaada la waayey, calankii mushrikiinta intay soo qabatay kor u qaaday. Marna ciidanka haddii calankooda kor loo qaado macnaheed waxaa waaye awooddeeni way soo noqotay. Faijtamacuu xawlahu. Waxaa jirta sideed dumar ah, sideed haween oo xagga gaalada ka socday oo dagaalkii Uxud wacdaro ka muujiyey oo aad rasuulka alayh salam saxaabadiisii dhib u geystay. Waa ka akhrin kartaa, sideed meelaas ku sheegaan. Faijtamacuu xawlahu, calankoodii isugu yimaadeen. Ayaga marka waa iskugu toostay maahano. Xagga muslimiintane, wa kaana min almushrikiina waxaa ka mid ahaa rajulun nin yuqaalu lahu la oran jiray magaciisa Ibnu Qama, qatala wuxuu dilay Muscab ibni Cumayr oo ahaa saaxibu liwaa, calanka ninkii muslimiinta u sidayna Waa la dilay. Calanka muslimiinta ah marka dhulku ku dhaca. Wa ashaaca waxaa faaftay ana Muxammadan, wa ashaaca wuxuu faafiyey ana Muxammadan qad qutil, Muxamed waa la dilay. Muscab quruxdiisii markay arkeen Nabi Maxamed in la dilay u qaateen. Intaa hadday faaftay, fadakhala alfashalu ayaa galay, fashil fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda fashala galay. Nabiga waa la dilay, calankii waa dhacay, gaaladii aan ceersanayna dibay u soo noqdeen, calankoodii dib u taageen. Maxaa samaynaa mar haddii nabiga la dilay? Meesha maxaa yaal? Ummaddii haddii hogaankii laga dilay, dadku waa wareeraya, midaa iska dhahay meesha maxaa yaal, aan kala tagno. Waa kan marka, xataa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, xataa qaala ilaa ay yidhaahdeen bacduhum qaarkood: calaa man nuqaatil, war maxaan ku diriraynaa? Idaa kaana Muxammadun sal slam qad qutil, idaa kaana hadduu yahay Muxammadun Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qad qutil, haddiiba nebiga la dilay, maxaan ku dagaalamaynaa? Maxaa samaynaa marka? Farjicuu, noqda, ilaa qowmikum, dadkiina isaga noqda, meesha ka imaateen Madiino, yu'aminuukum, iyagaa idin ammaan gelinaayo, dadkiina aada. Meeshan waa hawsha waa lagu kala bax, waa dhammaatay, barnaamijkan waa soo xirnay. Wa qaala jamaacatun, qolana waxay yidhaahdeen: idaa kaana Muxammadun qad qutil, war haddii Muxamed la dilay, idaa kaana hadduu yahay Muxammadun Nabi Maxamed qad qutila mid la dilay, faqaatiluu, ka dirira, can diinikum. Nabi Maxamed muxuu u dagaalamaya isaga? Sow diin ma ahayn? Maxaad adinkii isaga ku walaaloodeen isu keen xiray? Diin soo ma ahayn? Faqaatiluu can diinikum. Mar kasto la isqabtay, haddii la rabo mid ha saxnaado, mid ha qaldanaado, muranka isagaa musiibo ah. Wa kaana waxau noqday natiijatu hada alfashal, fashalkan natiijadiisii, an inhazama, in uu jabay, ay jabaan, ay baqdaan jamaaca min almuslimiina, koox muslimiinta ka mid waaba jabeenba, waa iska carareen. Min baynihim waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibnu Cuqba wa Khaarijat ibnu Zayd wa Rifaacat ibnu Mucalla wa Cuthmaan ibni Cafaan. Xaggee aadeen? Wa tawajahuu, waxay aadeen ila almadiina, walaakinahum istaxyow, way xishoodeen, an yadkhuluuha, inay galaan. Farajacuu, markaasay noqdeen bacda halaatin, 3 maalin kadib. Waxaa la yidhi: war niman yahow, dad waaweyn aan nahay, waa soo cararnay, rag iyo dad meel kuma sheegno, war dadkii cala aqal meel aan ku ogaanay. Wayba soo noqdeen. Laakiin dad aan baqinaa jiray markaas taagnaaday oo rasuulka ag joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxay mudan yihiin si gaar in loo sheego. Wa habata, waxaa sugnaaday rasuulullahi sala allahu alay wasalam wa macahu, isagoo ay la jiraan jamaacatun, koox oo minhum saxaabada ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah, minhum wa macahu jamaaca, koox ayaa nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam. Minhum, jamaacadaas waxaa ka mid ah Abu Talxata Alansaari. Allahu akbar. Qisadii si gaara u dhigi doonaa. Istamara, waa daa'imay, bayna yaday rasuulillahi, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayuu daa'imay, yamnacu canhu, isagoo rasuulka difaacayo, bijuxfatihi, gaashaankiisa ayuu inta dhigtay baa wax kastoo lasoo tuuro, fallaar, waran, muxuu ahay, seef uu u dhigay. Waxaa intaa u dheeraa, wa kaana wuxuu ahaa raamiyan, shiishyahan, shadiida aramyi, shiishkiis uu adagya, meeshuu hal mar saas u fiiriyo lama gafayn. Fa nathara, wuxuu fidsaday oo firdhistay, kinaanatahu, gabooyihiisii fallaaraha ugu jireen, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hortiisa ayuu ku fidsaday. Markaasuu wuu shiishayaa, difaacna oo ku jiraa. Wa saara wuxuu ahaa yaquul, wuxuu noqday yaquulu mid yidhaahdo: wajhii liwajhika fidaa, wejhii wejigayga ayaa fidaa'un furasho ah, liwajhika, wejigaaga rasuulka Allah. Yacni wejigayga wejigaaga ha lagu furto. Waa kelmada Carabta isticmaali jireen. Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furtay, macnaheed ta adi dhiman lahayd, aabbahay hooyaday ha dhintaan, wejigaaga intay wax gaari lahaayeen wejigayga wax ha gaaraan, saasaa laga wada. Waxay tilmaamaysaa qofkaani in meesha ugu dambayso uu kaa joogo. Wa kullu man, qof kasta oo kaana ahaa yamuru mid soo maro, wa macahu isaga oo sito kinaanatun gaboyihiisii, yaquulu lahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku dhahay: unfurhaa, u firdhe, u daadi, liabi Talxa. Mid kastoo carara, ilaan qof markuu jabo isagoo hubkiisii bambooyinkiisa wato iska carara, baabuurtuu ka carara, baabuurka hubka kuu saaran oo ku dagaalami lahayd aba ka cararaysaaba. Marka qofkiioo falaarihiisi wato oo dagaalami karo, talada ka wareeraysu iska carara. Marka wuxuu dhahaya rasuulka: keena, keena, inta soo dhiga, idinka iska carara daras. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yanduru mid fiiriyo ila alqowmi, qolada dagaalka wada oo soo dagaalamayso, rasuulkaas u fiirinaya, iyo fallaartan uu tuuraayo, warankan uu tuuraayo, meesha uu ku dhacayo oo saxaabiga jaliilka uu tuuraayo, liyaraa suu ark maada yafcaluuna, waxay falayaan. Fayaquulu lahu, wuxuu ku dhahayay Abu Dalxa: yaa nabiy Allah, nabiga allow, biabi anta wa ummi yufda, ha lagugu furto, biabi aabbahay wa ummi hooyada anta eh, laa tandur, ha fiirin, yusiibaka, lianlaa yusiibaka, suusan kugu dhicin, Sahmun min sihaami alqowm, leeb oo leebabka qolada ka mid ah wax ay soo tuuraan weeftayaysan kugu dhicine, rasuulka Allah hoos naxrii dhuunteyda duuna naxrika, dhuuntaada ka sokowey, ani isku aada gadaashay mar rasuulka Allah. Allahu akbar, radia Allah. Dadkaas inaan janno la galan rabnaa. Wa miman habata, dadka sugnaaday waxaa ka mid ah maalintaas Sacd ibn Abi Waqaas. Fa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yaquulu lahu mid ku yidhaahdo: irmi Sacd, Sacdow gan tuur, fida'ka abii wa ummi, aabbahay hooyadaha lagugu furtay. U fiirso, maanta Sacad baa nebiga wuxuu ku furanaya Sacad aabbihiisa hooyadiis. Nebiga aabbihiisa hooyadiis wuxuu leeyahay lagugu furtay adiga. Sacad waxay tusinaysaa marka qiimaha uu nebiga agtiisa ka fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadka sida gaarka u dagaalamay Sahl ibnu Xunayf ninka la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa min mashaahiiri rumaad, shiishahanada caanka ayuu ka mid ahaa. Nadaxa wuxuu ka tuuray can rasuulillahi sal slam binabli, rasuulka xaggiisuu fallaaro badan ka tuuray. Yani uu kadib rasuulka intuu hor istaagay ayuu intaasoo rasuulka xaggiisa uu ka riday xabado badan, baas badan oo ka furo oo kale wa. Xata infaraja canhu annaas, ilaa dadkii ay ka feedmeen. Yani dadkii rasuulka ku soo yaacayay ayuu intuu rasuulka hortiisa istaagay uu leeb kala daalay ilaa ay dib u gurtaan. Ciidanka waa dabeecaddiisu leeyahay, meesha xabadda indhaha laga soo geliyey kuma degdego, meesha xoogoo yar ay dabacsan tahay ayay isku guraan. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadkii sugnaaday Abu Dujaana Samaak ibnu Kharashat Alansaari. Nin cajiiba ayuu ahaa ninkaa. Mara guduudan intuu madax ku xirto ayuu safka hortiisii ku tamashlaynayay. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kibirka iyo socodka noocaan ma bannaana, laakiin meelahan oo kale ku bannaan yahay. Yacni intana madaxana wuxuu gashanayay bahalkii riisha. Yacni meelaha kibirka laga rabo meelahaas waaye, cadow marka la ag joogo inaan lakaa muuqanin miskiinnimo. Laakiin dunida maanta muslimiinta cagsi waa. Muslimiinta dhexdooda marka la joogana waxa waaye qofkii hawadu mara, markii gaalada la arkana waa la hogana. Tatarasa wuxuu gaashaan isaga dhigay, uu isku daboolay calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka dhan isku gembiyey, wixii rasuulka loo wada isay ku dhacayaan. Fa saara wuxuu noqday annablu leebkii yaqacu inuu ku dhaco calaa dahrihi, Abudujaana dushiisa ku dhaco, wa huwa isagana munxanin uu ku daboolan yahay, xataa kahura fiihi, ilaa ay leebabkii ku bateen. Wixii lasoo tuura isay ku dhacayaan, rasuulku isku gadaamay. Raximaka Allah waradia allahu canhu canka wa ardaak. Waxaa kaloo cajiib ahaa oo meesha ka dagaalama maalintii. Wa kaana yuqaatilu, waxaa sidoo kale ka dagaalamay, wa kaana wuxuu ahaa yuqaatilu mid ka dagaalama can irasuuli sal slam Ziyaad ibnu Camaarat ibnu Sakan. Waxaa u gaduudiyey kutubta qaar waxay ka dhigayaan Camaarat ibnu Ziyaad ibnu Sakan, kutubta qaarna Ziyaadat ibnu Sakan ay ka dhigayaan, adigu isku wada mid. Xataa asaabat iljiraax, ilaa dhaawacyadii ay ka asiibeen maqaatilahu, meelihii loo dhimanayo. Maqtal haddaa maqashay, meesha loo dhimanayo, dhuuntii iyo wadnihii iyo meelo la mid ah, ilaa ay faraarihii kaga dhaceen, uu dhiig baxay, uu tabardarro uu kala. Fa amara bihi, rasuulka wuxuu amray in loo soo dhoweeyo. Fa udniya minhu, waa loo soo dhoweeyey. Rasuulka wuxuu yidhi: iisoo dhoweeye, iisoo jiida. Waa loo soo keenay, waa loo soo dhoweeyey. Wawasadahu nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa fiiri, wuxuu u goglay oo uu u fidiyey calayhi salaatu wasalaam qadamahu. Qadamkiisa waxa waaye yacni qadamkii shariifka ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafta badnayd, lugtiisa ayuu u fidiyey, wuu u barkiyey. Soo ma jeedid? Wawasadahu wuxuu barkiyey qadamahu, rumidkiisa rasuulka lugtiisa calayhi salaatu wasalaam, xataa maata, ilaa uu ka shahiiday. Nebiga saasuu ahaa. Saxaabada ridwaanullahi calayhim oo arki doontaan, qof ka mid wuxuu leeyahay ninkii hebel ahaa meelaha lagu sheegay, yani siduu uga warqabo qofkii sidan oo kale wuxuu leeyahay la ii keeno. Markaasuu lugtiisa intuu u goglo ayuu ku seexinayaa. Waad ogeydeen Cubayda markii dhaawac uu ka gaaro lugta oo dhuuxiisa uu shubmaayo, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu isna sidaas oo kale nebiga wuxuu dhabanka dhulka wuxuu u saaray lugtiisa ayuu u saaray calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku seexiyey sidaas ilaa uu ka shahiiday, raximahu Allah wa radia allahu canhu wa ardaah. Maalintaa marka rasuulku wixii ku dhacay ayaa lagaaga sheekeynaa intan dambena haddana. Waqad asaabahu waxaa ku dhacay maalintaas calayhi salaatu wasalaam shadaa'idu cadiima, dhibaatooyin waaweyn ayaa ku dhacay. Laakiin taxamalaha, rasuulka waa xambaaray, waa qaaday. Bimaa kii sababtiisa ayuu ku qaadayoo acdaahu allahu alla uu siiyey oo min athabaati sugnaasho ah. Sugnaashihii iyo iimaankii Ilaahay uu siiyey ayuu nebiga ku xambaaray. Faqad aqbala, waxaa soo aaday Ubay ibnu Khalaf ayaa soo qaabilay rasuulka xaggiisu soo aaday. Muxuu rabaa? Yuriidu qatlahum, rasuulka inuu diluu rabaa.
Rasuulka xaggiisu soo aaday. Fa akhada calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu qaatay alxarba, eeba ayuu qaatay rasuulka, miman kaanuu macah, dadkii isaga la joogay ayuu nebigu ku yidhi: "Isii eebada, ii dhiiba." Fallaartii iyo warankii, waxa bahal yaroo gacanta lagu qabsado eeba la dhaho ayuu yidhi keen. Culimadu waxay leeyihiin Xaaris ibnu Sama siiyey iyo Zubayr ibnu Cawaama siiyey iyo muxuu ahay, waxay noqotaba adiga nebiga raggii la socda qof ka mida u dhiibay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Khalluu dariiqahu," waddada u banneeya, ha soo socdeen. Falamaa qaruba minhu, markuu rasuulka soo dhawaaday, qaruba minhu, darabahu, rasuulka uu ku dhuftay darbatan, hal dhufasho, kaanad waxay noqotay sababu halaakihi, dhimashadiisa sababteedii ayay noqotay. Wa huwa isaga oo raajicun Maka ku noqonayo. Waxaa la yidhi rasuulka wax uu ku dhuftay wax weynba ma ahayn, laakiin wixii yaraayoo xanqariiftay ayaa xanuun ku qabtay ninkan. Markii la sii noqdo waa cabaadaya, ah, tacbaanaahaye. Dadkii la socday waxay leeyihin: "Warniyahu, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Inta fallaar kugu dhacdaa iska bixin jirtay, wax yaroo xanqariifaha kugu yaalee." Markaasuu wuxuu dhahay: "Warniman yahow, saas ma umalaynin, saa u malayseen ma aha. Xanuunka aniga i haya maanta haddii laisu keeno ahli Dilmajaaz, suuq weyna dadku isugu imaan jireen, dadka jooga haddii inta loo keeno loo qaybiyo xanuunkan, way la dhiman lahaayeen oo dhan, xanuunka i haya keliya." Marka wuxuuna yidhi Maxamed hadda ka hor anoo Maka joogin wuxuu igu yidhi waan ku dili doonaa. Marka hataa hadduu igu candhuufo u dhimanaa dhahay. Dhexda markuu maraayo ku dhintay. Walam yaqtul, ma uusan dilin rasuulullahi sala allahu alay wasalam hayrahu, ninkan nimaan ahayn, laa fi haadihi alghazwa, duulaankan maya, walaa fii hayriha, mid kalaba, midkan iyo mid kaleba rasuulka qof kale ma uusan dilin. Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo Abu Caamir Alfaasiq Alraahib. Waan soo sheegnay, nin dhib badan oo hataa Madiine uga soo tegay rasuulka nacaybkiisa, Maka joogi jiray. Fi nihaayana inta markii muslimiinta Maka furteen cararay oo dhulkaas Romanska meelahaas iska aaday. Walghariib wiilkiisana mataqaan, ghasiilu lmalaa'ika Xandala ayaa wiilkiisii ahaa. Wuxuu keenay taktiig oo cadowga lagula dagaalamo, ileen saxaabada cadow u ah isaga, ma ogtahay? Ilaa yoomina haadana taktiigan waa la isticmaalaa. Waxaa waaye in waddooyinka godad laga qodo. Ciidankan hadday ordaayaan, gaarigan ordaayo, yani waddadii uu mari lahaa iyo meelaha dhan oo laisdhehi karo gaari wuu soo mari karaa, ama waxaa la dhigaa wax biro ah oo gaariga lugihiisii ka banjarinaya, ilaan gaari bir ah ma jiro, ama god weyna inta la qodo oo gaariga hadduu socdo, taangi hadduu yahay hataa uu ku dhacayo jug ayaa la sameeyaa. Meelaha xerooyinka gaar ahaan hortooda lagu sameeyaa. Wa kaana Abu Caamir wuxuu ahaa alraahib qad xafara mid qoday xufaran godad, waqadaha wuu daboolay. Taasaa la yeelaa tamwiih, waa la waxba caws iyo meel caadiya laga dhigaa, lianna god hadduu qofka arko wuu ku talagalaa, ma ogtahay, waxbuu u dhigaa sibuu yeelaa. Laakiin qofkaana ordaayo gaarigaana warbahayn haw iska leh shub inuu ku dhahal rabo. Waqadaha wuu daboolay liyaqaca fiiha almuslimuuna. Nasiib darro, fawaqaca waxaa ku dhacay alrasuulu calayhi salaatu wasalaam, fawaqaca arasuulu, rasuulka ayaa ku dhacay sala allahu calayhi wasalam fii xufratin, god oo minha godadkii ka mid. Anaga xaggeena nasiib darre ka tacsi, laakiin suu rabo waa xooggii iyo jugtii meesha ugu dhacay. Fa uqmiya calayhi, rasuulka waa miir daboolmay. Wa qudishad, waxaa dhaawac gaaray rugbataahu, labadiis jilbood way dhaawacmeen jilbihii, god qof ku dhac waa taqaan. Fa akhada Caliyun ayaa qabtay biyadihi wa rafacahu, waxaa kor u qaaday Dalxatu bnu Cubaydillaah. Wa humaa, Cali iyo Dalxa, waxay ka mid yihiin miman habata, dadkii sugnaaday, xata istawaa, ilaa uu sinaaday nebiga qaa'iman joog isagoo joog. Faramaahu, waxaa sidoo kale rasuulka wax ku soo ganay Cutbat ibni Abi Waqaas bixajarin, dhagax ayuu ku soo tuuray weyni badan, dhagaxaasoo ka sara jibiyey rubaaciyatahu, fooshiisa, ilkaha labada hore maarag, labadaas midka afar xabasoo ilkaha uma soo horeeyaan, midkan geeska ayaa fool la dhaha, thaniya iyo rubaaciye iyo taas waa. Fatabicahu, waxaa raacdaystay Xaadib ibnu Abi Baltaca, faqatalahu, waa dilay. Xaadib si fiican isaga fiiri, dagaalkii Bederna waad ogeed wuxuu muujiyey, haddana waa ujeedaa qisaa ka dhici doonto fatxu Maka markaan marayna insha Allah. Yuu kula fududaani marka hadhow markaad aragta Xaadib waa warqad qor lagu dhaho maala qabto ama maaladil ha la soo boodin, ninka waa ninkan ogow. Washaja, waxaa dhaawacay wajhahu, rasuulka wejigiisa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Shihaabin Zuhriy. Wa jurixad, waxaa la dhaawacay wajnataahu, labadiisa dhafoor, meeshan kore oo wejiga meesha xiska la dhaho korkiisa waa dhafoor, bisababi dukhuuli xalqatayil miqfari, koofi bireedka birihiisii gelidda ay galeen sababteed ayaa loo dhaawacay Nebiga dhafoorkiisa ama xiskiisa. Fiihimaa fi lwajnataani ay galeen, fi lwajnatayni. Oo maxaa geliyey? Min darbatin, dhufasho, darabahu biha uu ku dhuftay, min darbatin dhufasho darteed ayay biraha la galeen, darabahu uu ku dhuftay bihaa darbada Ibnu Qab'a ninka la dhaho. Markaasuu aqma'aka Allah nabiga yidhi, ghadabullaahi calayhi, Ilaahay caradiisa ha ku dhacday. Nabiga birihiina way galeen, dhiigaa ka socda, jilbihii waa jabsan, macnaha jugaa gaartay, asigoo dhan waa miir daboolmay, iligii waa jaban yahay, yani waa rafaadsan yahay, waa miir daboolmay, garabyaha lagu jiraa. Fa jaa'a waxaa yimid Abu Cubayda, wa caalaja, wuxuu la tacaalay alxalqatayn, labadii birood ee nabiga ka gashay dhafoorkii ayuu la tacaalay, xataa nazacahumaa, ilaa uu ka siibay. Waxa yaab lahaa, kuma jiidin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sameeyey ilkihiisi, wuxuu uu qabtay ilkihiisi ilaa ay ka jajabaan. Fa kusirad, waxaa jajabay fii daalika, bixintaasi sababteedii, haniyataahu, foolashiisa ayaa dhacay. Labada ilka oo u quruxsan waa qofka bani aadamka, weligiis lama arkinaa la dhahay qof ilka jajabanoo Abu Cubayda ka qurux badan. Nebiga markuu iska cabaaday calayhi salaatu wasalaam, xanuunsaday, ayaa hadalkan dhahay. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga xiina idin goortaas calayhi salaatu wasalaam, annaga waaba habaari lahayn, inkaara ku dhacdo, ilaahullah yaa dhihi lahayn. Nebiga marka su'aal uu keenay, kayfa yuflix, warsay u liibaanayaan qowmun dad khadabuu dharoobay, dhiig ku dharoobay ama dhiig ku cilaamay wajha nabiyihim, nebigooda wejigiisa dad dhiig ku dharoobay ama ku cilaamay, say u liibaanayaan? Faanzala Allahu, Allah ku soo dejiyey fii suurati Ali Cimraan, laysa laka, adiga kuuma sugnaanin, min alamri, arrinka, shay, adiga talada inay liibaanaan inaysan liibaanin taladaad idin ku liita rasuulka Allah. Allahu akbar. Aayadda waxay tusineen laba arrimoodoo muhiim. Kow, nebiga wixii waxyi oo Ilaahay ku soo dejiye waxna kama qarin. Bini aadamka dabciga waxaa lagu yaqaanaa ammaanta loo soo jeediye wuu ilaaliyaa, dadku u sheeg sheegaa, eedda laakiin ma sheega qofka. Haddii qof la eedeyna aa maqasho, muxuu dhahay? Iska dhaaf, waxaan wax waa iska hadlayaan, ma ku dhahayo saas saasaa lee dhahay. Laakiin wax wanaagsan haddii qofka lagu ammaano, maxay dhaheen? Ha, saasay dhaheen, saasay dhaheen, war ku soo celiya uu dhahay. Marka qofka inuu waxa qarinin waxay tusinaysaa nebiga inuu soo bandhigaayo inuusan diinta waxba ka qarin. Qadiyadda labaad, diintaani inay Nebi Maxamed wax ka sarreeya tahay, oo iyada diinta Nebi Maxamed waxa uu u adeegayey waa diinta Alle subxaana wa tacaala. Iyadaasi uu u adeegayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn wax isaga uu iska wato oo isaga wuxuu rabana ka tirtiri karo, wixii rabana uu ku daraayo. Walidaalik marka amarkaana Ilaahay arrintaana Ilahay uu soo jeediyey, laysa laka, adiga kuma lihid, min alamri shayin, talada hawshaada dacwada waa gaarsii dadkan, ama ayaga soo ma ah, ow yatuuba calayhim, ama Allagu ka toobad aqbali, ow yucadibahum, ama uu cadaabin, maxaa yeele fa inahum daalimuun, ayagu waa dhaalimiin, Allah ama cadaabayo ama ka toobad aqbalaayo, adigase howshaada ma aha. Wa kaana wuxuu ahaa awalu man, qofkii ugu horreeyay, carafa gartay rasuula Allahi sal slam bacda haadihi dahsha, wareerkan iyo musiibadan kadib, Kacabu bni Malik Alansaari. Kacab baa wuxuu arkay rasuulka kor ka arkay, fanaada, waa dhawaaq, waa qayliyey, yaa macshara almuslimiina, muslimiintow, abshiruu, bishaaraysta. Rasuulkaa kaas ay meesha u dhihi lahaa. Fa ashaara ilayhi rasuulu sal sl, rasuulkaa u tilmaamay, war aamus, aamus. Sababta waa maxay? Cadowgiyaa soo jeedini. Si aad marka cadowga isugu sababin oo isku soo jeedinin, aamus yiri nabiga alayhi salatu slam. Uma kadibna saara, nabiga waa socday, bayna Sacd ibni Abi Waqaas wa Sacd ibni Cubaada, yuriidu, isagoo raba inuu galo ashicba, waadiga ama togi inuu sii aado. Wa macahu waxaa la socday jamcun, koox kalena way la socday. Minhum waxaa ka mid ah Abu Bakrin wa Cumara wa Caliy wa Talxa wa Zubayr ibn Alcawaam waalxaaris ibnu Simah. Wa aqbala, waxaa yimid, id daaka, goortaasi, Cuthmaan ibn Cabdi may kan waxaa waaye kii gaalka ahaa. Wa aqbala, waxaa yimid, waxaa soo qaabilay calayhi rasuulka, id daaka, goortaas yaa soo qaabilay? Cuthmaan ibna Cabdilmugiira. Inuu rasuulka diluu rabaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ayna Muxamed? Laa najawtu in naja, laa najawtu, ma badbaado, in naja, hadduu Maxamed badbaado. Al Ilaahay ima daayo haddaan Maxamed maanta u fakado, Maxamed maanta hadduu fakado Ilaahay ima daayo, saasuu leeyahay. Facahura bihi, waxaa isa la simbirraxday farasuhu, faraski ayaa la simbirraxday. Facahura bihi, waxaa la simbirraxday oo la dhacay farasuhu. Wa waqaca, wuxuu ku dhacay, fii xufratin, goduu ku dhacay, ila meesha godku muslim gaal ma kala yaqaanin. Famashaa ilayhi, waxaa xaggiisa aaday oo u socday Alxaaris ibnu Sima, mujaahid weynaa meeshaan jooga oo Qaa'id batal oo miqwaar ah, mujaahid ah oo tababaran, oo Xaaris ibnu Sima waa aragteen rasuulku u garab istaagay. Wa qatalahu, meeshiisu ku dilay. Laa najawtu in najaa sooma dhahayn, faqad najaa Muxamed wa anta lam tanju, adigana ma badbaadin, idhab ilaa jahannam. Waa marka sidaasaa dagaalkii u dhacay. Rasuulka dhibkaasi culayskaasaa gaaray. Saxaabadii rasuulka waa la kala firxaday. Qaaraa Madiine bareega kasoo, qaaraa Madiine hadda kasoo laabtay, beeg kasoo goostay, oo raggii akhyaarta qaarkood ah. Subxaana Allah, dagaalkii waa la wareeray. Rag qiyaadaad oo hoggaan oo cajiib ah meesha ku dhintay, Xamdi ibn Cabdilmutalib, Muscab ibn Cumayr iyo rag badan badan oo arki doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka sidaasaa dagaalkii u dhacay. Qaybtii marka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dagaalkiisa intaa cashirkeena ku ekeenaynaa. Qaybta kaloo dambe iyo sida rasuulka calayhi salaam loo dhaawac, macnaa dhaawaciisa loo dhayay, iyo sidii la yeelay, iyo qaabkii muxuu ahaaye loogu gargaaray nabiga calayhi salatu wasalaam, loogu soo gurmaday, iyo gebagabadii dagaalka, cashirada kale ku qaadanaynaa. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalama وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.